Mar walba waxaa muhiim ii ah hooyadii dhashay, waxaana iigu xigtaa xaaska aan qabo.
Laakiinse gabar walaashay igu dhaxdo ubadkeedu waxay tiraad waxaad iga hiilisid waa doqonin. Taas hiilitaan ma noqoto.
Laa ilaaha, naa ha hadlin, ha hadlin goosha. Naa hanugu oyn, hanugu oyn, waa kaa daalnay, hanugu oyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku warjeedinaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa maar iskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni 24 saclaha aalaaba aynu kusoo dayn jirnay arrimaha bulshada. Inoo bilaaba.
Oo aan ili aaqi baan kugu haya haddaad dhirraga aniga igaga hiilisid, laakiinse gabar walaashay igu dhaxdo ubadkeedu waxay tiraad waxaad iga hiilisid waa doqonin. Taas hiilitaan ma noqoto.
Laa ilaaha, naa ha hadlin, ha hadlin goosha. Adduunyada Ilaahay qof baa TikTok ku dhex baadilin haddaa maqashid goosha waay. Bal maxaa dhex geliyey nin iyo naag isa soo qabi jiray ilmo isku haya? Maxaa dhex geliyey? Aniga waxba ha iga helina la yiri, gabaraa soo qabi jiray, xushmada iga mudan tahay. Kactaas caanimaa la raadinaa mana qarxo. Waa qofkii ugu bahdilnaa aaladda TikToka. Wax kasta wuu sameeyey, hal marna viral waa noqon la'yahay. Dumar waa la tirsaday, gabdho la qabo waa la googoostay, TikTok waa ku dhex baadilmayo. Wiil yar baa wuxuu yidhi aniga iyo qabiilkaagaa wada ciyaareen, markaasay iska tiri haye noo bilow geemka. Waa lagu dhex baadilay geemamka. Fiir dhalinyarada meega qaata, qabiilka maaragta meega u qaato, meesha ay taariikhda ku qoraan waa geemamka moogti waaweyn. Geemamkii waaweynaana wiil yaraa ku hoos bixiyey, waa lagu bahdilay. Liicaata mid la yidhahdana waa u sii raaciyey, dhulkuu sii seexiyey. Meeshaa waa ku bahdilmay. Viewsku ma haysto. Maalinba wiila intuu imaado ayuu wuxuu ku dul samaynayaa views. Jabraa views ku dul sameeyey, waa ka maseeri jiray. Marcoskan hadda soo dhiso ee la ciyaaro, kaas xitaa waa ka maseeraa, caankaa ogeyn. Hadda laftirkeeda wiil yar oo ka imaaday Somaliland meelahaas aa viewska TikToka haysta. Yacni goosha TikToka waxay ka tahay malxiis. Halkaas sano TikToka ay joogto waa malxiisad. Kolba wiil baa intuu yimaado viewska TikToka qabsada, markaasuu mid kale ku bedelaa. Iyada intaas ma qarxayso, weligeed viral ma noqonayso. Anaa idiin sheegaya, igu qora.
Inoo khaas sheekadaas waa very nice, qabow socdaa ka wataa.
Nio yarkan fanaanka ah ee bila waakow la leeyahay, horta intaan ka salaamaya. Yarkan legend hore oo banaankiisa ku dhacu ahaa xilligii Sharma Boy. Isaga hadeertaan duruuftii iyo dantii ayaa meeshaa dhigtay. Kuwo waxaa jira markaa muuqaal un daba wada, bariis yaray siinayaan, muuqaalay daba wadaan, meelay fariisinayaan, moobeelay daba wadaan. Waxa igu qosolka badnaa marka intay soo istaageen dheheen caawa waxaan u qabanaynaa cimaamad, xilligaasaan soo gelaynaa. Isaga markuu hadli lahaana heesay saareen. Waryaa meesha ka carara, waryaa ka joojiya ninka raggaa ciyaarta.
Wiilkaan arkaysiin markasta wadaaduu iska dhigaa, xajkuu tegay, waxaa u malaynayo nin wanaagsan. Haddana waa aragtiinba xalaal soo qarxiyey, nin ku dhegsan yahayba nin Carab ama.
Ilama aha. Ilama aha, ilama aha. Acuudu, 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 allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Ilama aha. Markaa aniga fiiriyey, saa ogtihiinba AI-gii farahu ka baxay. Xitaa hadda kadib wixii lasoo qarxinayo, wixii run ah iyo wixii beena lama kala oga. Laakiin ninkan Yaasiin ah waxaan shaqo kuma laha. Anaa hadda ku dhahaya, waxaan shaqo kuma laha. Waxaan waa been, waa AI lasoo hagaajiyey, ha ku degdegina.
Mar baan aniga kula gogoostay oo generaalka anuu nin weyn baan ahay. Beriga sharad kuu sameeyey 5ta milyan ee ku heshay heesta. Balwaaqaas heesta kala soo qaad, heestii Warsangela usoo.
Waa yaaban tahay sax. Adduun waxaan joognaa 2025. MB-gan xitaa aan GB-ga ahayn oo Sharma Boy leeyahay sharaadan ku siinaa. Hadda asaga dhanba, wallaahi alcadiim, waxaan wejigiisa arkay markuu Sharma Boy heesta usoo qaaday uu ku karbaashayay. Waa lii soo diraayay, waa lii soo diraayay. Warsantaan yaa waayaan leeyahay aniga. Kan GB waa dhaafay, MB-gan uu Sharma Boy leeyahay sharadan ku siinaa. Wax kasta waa sameeyey, qof kastoo caana waa ku dhegi, dumar waa la tirsaday, ilaa iyo hadda waa qarxi la'yahay. Noolo ka nasiib xun aaladda TikTok ma joogo. Saa kuu sheegayna, bil kastaba wiilkay meeshaas u shidan tahay, markuu damo wiil kalaa imaanaya, uu ku dul shidanaa. Isagu waa malxiis, waa soo taagan yahay, saas soo taagan yahay. Weligaa caan ma noqonaysa, iga qor, because adig GB waa dhaaftay, MB yaa tahay, 45 years old oo baado ahaa tahay.
Haye. Kulaha nacasnimada markay buuxsato heer saray gaartaa. Maalmaha waxaa soo baxay familiyada, maaragtay, familiyada ee isqabo aa game isballansadano, daaqaday soo wada fadhiisanayaan afartooda, dumarka ragga inta uga seexanayaan no, sida hadda Hanad ee qoftiisa inta uga jiifto, koo kalena Kaafi la yirahdo qoftiisa inta uga seexanayso, iyo yar kaloo Kaarshe la dhaho qoftiisa intay uga seexanaya. Mugti waxaa qosol igu dilay labadan family happy, meesha ciida ku seexa lahayd asaa ku seexaayano, ilaa labadooda waa isleegyihiin.
Maanta hooyo, maanta hooyo soo wata hooyo.
TikTokii team Tuxi labadaana la wareegay. Tiiba yarkaa la yirahdo team Shukri caqliguu la yimid, wixiiba waa fashilay. Raggan habeen kasta meesha soo fadhiista ee haddana maaragtay anaa gooda, anaa gooda isdhahaya, wixiiba waa ka fashilay. Waxuu soo qaatay kiish yar, walaalayaal kurida ducaa laga hormarinaa, geemkii tala qabsan. Wixii tugsiga ahay oo la dadaayay banaankuuba keenayba. Markaasuu weliba fikraddiisa Marco iska dhaadhiciyey. Ninkaa la jesanaa muxuu ahay niyo? Hanugu oyn, hanugu oyn, waa kaa daalnay, hanugu oyn, hanugu oyn. Jimcadii horaa aa lagu aroosay, jimcadaana waa lagu furay. Adoo sigaar watana waa kuu jeedi, saan kuu waanayo waa daal, anaha iisoo oynin. Orod bax gymka intaa aadid, duruumkii weynaaye, shuwaarmadii weyneed cun. Saa waa kaa daal, aniga faraha iga qaad, dhaaf istaagi.
Shan ayaa maanta social media dhex taala. Hooyadaa iyo xaaskaaga yaa lambar kow ah? Hadday weydiisid, hooyadii ayaa number one ah, yaa number two ah.
Legendkii Dirisla ahay oo soo noqday, TikTok ku soo noqday. Marka waxaa jirtay oday weyn podcast inuu qabsaday, podcastigaasna oo maaragtay lagu leeyahay xaaska iyo hooyada, sheekadii mama's boy, xaaska iyo hooyada, lambar one waxaa ah xaaska camal.
Mar walba waxaa muhiim ii ah hooyadii dhashay, waxaana iigu xigtaa xaaska aan qabo.
Aad iyo aad Dirisle waa ku raacsanahay. Mid baa idin sheegayaa: qofka aan hooyadii ixtiraam u haynin, naagtiisana ixtiraam uma haynayo, walaashiina ixtiraam uma haynayo. Aniga middaa iga qor. Qofka fiiri, siiba ninka ragga kuu sheegaya, ninka ragga ah kan hooyadii ay la weyn tahay, wax kastana ay kala weyn tahay, ee baariga u ah, ee number one u tahay, wallaahi xaaskiisana number one ay u noqonaysaa. Laakiin ninka aan garanayn qiimaha hooyada ee leedahay, walaashiina ma ixtiraamo, xaaskiisana ma ixtiraamo. That's it, waaba intaaba. Wax kasta waa in hooyadaa ee number one kugu tahay. Diinta xitaa hooyadaa ayadee number one ka dhigtay. Hooyadii aabbaha markii la sheegaya xaqooda.
Sidoo kalena xaaska anigu aan qabo, iyadan waxaan u rajayn lahaa ama aan rabi lahaa inay mar walbaba hooyadeed lambar kow ka dhigato, aniga lambar laba iga dhigato.
Of course.
Hooyada wax ka muhiimsan haba yaraatee ma Mar walbaba hooyada ayaa lambar kow ah.
Ma jirto. Waa sax.
Dadka qaar waxay leeyihiin may mar haddii ay hooyadaa kusoo gaadhsiiso heer aad guursatid oo aad qaangaar tahay ood aroosto ood xaasla noqoto, waxaa lambar one ku ah oo qasab ay kugu tahay inaad hadalkeeda dhegaysatid waa xaaskaaga.
Of course.
Waa inay banaanka uga baxdaa arrintaas haddii
War haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, haddaad nin ragoo xaslo tahay iyo haddaad gabar maaragtay laqabo tahay oo marwo tahayba, hooyada ayaa number one ku ah. Haddaan kuu sheegaya, ninka raggaana hooyadiisaa number one u ah, gabadha uu qabana waa in hooyadeed ee number one u tahay. Ixtiraamka waxaanaad arkayso ee mama's boy, mama's boy ku haya waa kuwa hooyadood albaabka wejiga uga dhufta. Wallaahi iga qor, haddaa aragtid qof hooyadii leh number one ima aha, kulli waa caas waalideen. Nin iyo naag waxaa tahayba, marka hooyada ixtiraam u haysidood baari u tahay ayaa ninku qabo iyo naag aad qabtidna aad baari u noqonaysaa. Hadalka halkaas ku xiran yahayba. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka halkaan aan kusoo ekeenayaa. Waa Odixayo idin leh gacmaha abataad ku fura.